Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday
Dhab Jacayl Yaa Dhaxli Doona.
Ayaa waxaa inoo joogtay. Waatan qaybtii saddexaad ee sheekada oon halkaas ka sii ambaqaadno.
Aaway gabadhayda Dhammays?
Allah, aabbo ayaa i wacayo. Aabbo, way kan.
Aabbo, waxaan kaa rabaa maanta inaan kula dardaarmo. Dardaarankaasoo ah, waad og tahay aabbo, waxaan kugu soo koriyey xaalad aada iyo aada u adag. Marka looda, geela, ariga, raacistooda xoolahan inaad ma aragtay ka fikirto, aada ilaaliso guriga, caruurta adigaa u weyn, curudkaygaa tahay. Howlahanoo dhan waxaan kaa doonayaa aabbo in aad ma aragtay aad ka fikirta ayaa loo baahan yahay. Waxaa intaa ii dheer beeraha naftirkooda waxaa la rabaa in laga warhayo. Waxaa kaloo kuugu darayaa iigu muhiimsan kuraydan yaryarka maaragtay habeenkii caweyska meelaha ku ciyaara. Aabba, waxaan kaa rabaa, aqli yari kuguma ogiye, raabtigaa aqaanaaye, gabar aqli badan waaba tahaye, yay kaa hoos bixin. Waa inaad aad maaragtay aad iskaga ilaalisaa ood u fikirtaa. Ani adiga waa inaan howlaha maaragtay sheekooyinka kugu soo kordho, waa inaa aabbo aniga aan wax ka ogaada yaa aabbo.
Aabbo, aniga haddaan ahay gabadhaada curadda, inaan ari raaco, inaan beeraha ilaaliyo, inaan gurigeennii hagaajiyo, soo lagama fiicna aabbo? Maa qoosaar u samaysid?
Aabbo, soo intaasun ma aha?
Haa aabbo.
Waa ballan, haddii Ilaahay yidhaahdo anigaa qowsaar keeni doona. Intaan ka keenayo igu sin. Xoolahaanaad u jeedoo dhan nin gacanta ku dhiga oo dhaqaaleeya anigaa u keeni doona. Intaas ayadaa ma aragtay, gunta dhiisha dhigo waxaad samaysaa. Haddee waa reabtigaa kartidaan ku aqaanay, waa inaad la soo baxdaa.
Aabbo, aan ku weydiiye, qoosaarkii noo joogi jirayna muxuu u baxay? Xaggeese uu aaday?
Aabbo, qowsaarkii hore nacas buu noqday. Hadee waxaa la rabaa xoolaha in laga fikiro oo la daajiyo oo la raaco oo dugaagta laga ilaaliyo oo yah waxaasoo dhan maaragtay waa dayacay. Waa nin maaragtay wuxuu noqday xoolihiiba naga dayacay. Marka mid fiican oo dirac ah oo xoolaha noo ilaaliya oo maaragtay wax walba ka fikira anigaa keenaya. Intaas igu sin. Waa og tahay qoyskeena inay yihiin qoys sharaf badan. Aniga waa la iga yaqaanaa, mii iyo magaalo waa la iga yaqaanaa. Siiba haddana dhulkan aan degannahay ee xoolaha aan maaragtay ku dhaqanno, dee oday sharaf leh baan ahay. Maadaama aad dumar tahay aabo, aad iyo aad waa inaad maskaxdaadu aad tashiishaa ood shiishaa ood ma aragtay aqligaaga waa inaad labalaabtaa. Gabar diraca waa inaad noqotaa. Maxaa dhacay? Sharafteen waa inaad ilaalisaa, sharafteenna waa inaad ka fekertaa, sharaftaada waa inaad ka fekertaa, sharafta qoyskeenna waa inaad ilaalisaa, sharaftayda inay xumaanin waa inaad ku dadaashaa aabbo. Ma garatay? Marka kurayda yararka oo maala yacni meelaha habeenkii maaragtay caweyska ku ciyaaraya iyo Kuwa gabdhaha ugu qosla iyo howlahaas, kuwaasoo kaleeto lugooyaa la yidhahdaa aabbo, way lugooyo badan yihiin. Marka waa inaad noqotaa gabar aragti dheer oo maskaxdeedu ay ballaaran tahay, dhinacyo badan wax ka fiirinaysa, sharafta qoyskeeda ilaalinaysa, sharafta aabbaheed ilaalinaysa, sharafta qoyskooda iyo hooyadeed iyo walaalaheed ilaalinaysa. Waa inaad noqotaa aabbo.
Haye aabbo, waa yahay, wax walba waan sameynaa, kaliya ii duceeyo keliya aabbo, ducadaada ayaan u baahanahay. Wax walba oo aabba reerkeena quseeya waa ku dadaalaa.
Waayaha aabbo, waa kuu duceeyey, waa ducaysan tahay. Markii koowaad aan kuu duceeyena maaha, mar walba waa kuu duceynaya. Waa ducaysan tahay aabbo, aadaa u mahadsan tahay.
Wargeediyow.
Haa Magarow.
Warniyow geediyow, geli waan keenay ee wadaantii iyo darkii iyo dawligii wixii ma isa saartay oo diyaar ma yihiin?
Waxa dhan waa diyaar, dhalinyarada way joogaan, dhalinyarada way joogaan.
Markaa geli waa kana waan keenay ee aan shubno geli, biisino, waraabino. Hadda geli waa baahan yahay, waa ooman yahay, jilaal baa lagu jiraaye. Dhalinyarada aad noo diyaarsa marka noogu yeersaan geli u waraabino, u biyasiin.
Waa joogaan, waa joogaan.
War may maqashaan, may maqashaan? Bes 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 bes, dawliga iyaga soo qabsan, nawal mixrigiisii waantiisa ha duubto.
Dubanne, dubanne.
Haye, aan bilawno marka, aan bilawno. Helayey hadday toban tahay, helayey waa ka tanayaa, helayey geelu geel fulay, helayey gaari maaye, helayey ha ku gaar fulo, helayey helayeeya, helayey helayeeya, helayey geelu geel fulay, helayey gaari maaye, helayey ha ku garab fulo, helayey hadday toban tahay, helayey hadday toban tahay, helayey waan ka tarayaa, helayey ninba ninkii, helayey uu ka tabar badan, helayey wuu ka turayaa, helayey lama taabtee, helayey waa la tegayaa, helayey way ka socotaa, helayey wadaan dheeriyo, helayey dawli ceel galay, helayey ka daymoogiye, helayey daldalmoogiye, helayey loola degayaa, helayey helayelayaa. Awe awe ma Faarax Maganow, maxaa dhacay? Helayey way socotaa, way socotaa, helayey geelu geel fula, helayey waa la wadayaa, helayey geelu geel fulay, helayey gaari maaye, helayey ha ku garab fulo. Wada wada waraawi Jimcaalow, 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 helayey geelu geel fulay, helayey gaari maaye, helayey ha ku gaar fulo, helayey wiilba wiilkii, helayey ka da'weyn yahay, helayey ka dareen badan, ay hey, helayey waan ku tarayaa, helayey ana tabartay, helayey waan dadaalaa. Waraawi war Jimcaalow, Jimcaalow, garab ka qabo, garab ka qabo, Garab ka qabo.
Qabtay. Qabtay.
Helayey waan ka tarayaa, helayey lama taabtee, helayey hal caruudiyo, helayey hashi kala cayn, helayey waa la soo cabay, helayey geelo waa fulay, helayey geelo waa fulay. Awi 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 wiilkii yaraa awi ogele, war soo qabo, soo qabo.
Soo qabo, soo qabo.
Arfaco, hasha gadaal soo mar, hasha gadaal soo maraa. War arfaco, arfaco.
Haa.
War geela darku soo celi, harakaate. War ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Darka soo celi, halaha weynka darku soo celi iyo harakaataana geelu biyo cabee.
Ay, ay, ay.
War ma maqlaysaa?
Haa.
War caana baa kula sayaay, halaha weynka soo laabiye ee aarankana waxaad samaysaa hasha marqan oo xay gale waxaad samaynaysaa ee canugta ka ilaali, canugta ka ilaali, hadhow baan caana kaaga lisa rabaaye.
Laakiin doobtaga ma ogna, doobtaga la oga waayo.
Dhib ma lahana, dhib ma lahana, qoryaan kuu raadinaya, waa la ogaya waxaase. Hasha ilaali, canuga ka ilaali iyo nuugina.
Caagina aw caagi la ugu bayaasna.
War adii ma maqlaysaa?
Haa.
War aa kaabatay halaha weynka soo soco.
Ay, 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 ay.
Maanta horta geelu aad buu u biyo cabay, alxamdulilah weeyo. Haluhu horweynka waxa weeye hashu markay xaalan tahay, waxa weeye geela kale way ka biyo badan tahay, maasha Allah. Fiiri hadda hashan sii biyo cabta, fiiri. Hey hey, way hesho, way hesho. Waxaan ay waxaan ama ushaan ku canagdiyaaniyo, aaway aaway canugii, waxaan waana dhib waana wareeriyniyo. Geli waa kanaa, waa soo biyo cabiyo. Marka waxa weeye waa in tubtii waa ina bari anigu fulinaayo, geedihii jiqdii iyo meeshii aan ogeed waa inuu soo daaqaayo geelaan. Waxa weeye si kale ma lahano, waa ina dhaya weeyo halahan. Waxa weeye jiqdaan canugaan asiga wax ma ilaalinaan, canugaan wax ma ilaalina, ina xayaf la dhaca, ina xayaf la dhaca wey.
Dhuuxay waan dhaqaaqayaayo awrtii baan soo dheelmi rabaa. Kuraygaan yaroo aan dhalnayna beryaha kan anigu lama dhacsani. Dheelmad habeenkii iyo maruu soo dhaxa ayuu wakhtigiisu ku dhammeeyey. Marka inanka ma iga xigsanaysaa mise hangooshaan saarsaara?
Horta awr baan u dheelmanaa iyo waan soo dheelmanaa hore iskugu daala, laakiin wiilkayga yar habeenkii hadduu sii waxaysmo, adigaba gabdhaha intaad habeenkii u haasaawo tagto baad ka wadan ka wadan ka wadan baa aadi jirta. Wiilkaygu dhabbihii aad mari jirtay ayuu marayaa. Marka gabdhihiibuu rabaa inuu habeenba cid iyo dhaanto iyo reero iyo inuu soo salaamo. Habeenbarkiina hooyadiis ayaa dhiil intuula fadhiso. Ee adiga waxaa ka rabtid wiilkayga ma garanaye, orodo owrtaada soo xirxiro.
Xoolaha imisaa naga dhumay dharaarihii lasoo dhaafay oon kolba meel u dhaqaaqayo. Wiilkan waxaa waay dhaqankaas ha u horseedin, waxaad ka wadana ka dhaaf oo ka dhaaf baan ku leeyahay Dhuuxoy.
Geelaba laba jir soo mar, wiilku jidkaadii ayuu maray, anigana uma horseedin. Aqligana wuu soo weynaan doonaa oo xoolaha iyo laxajecladooda asagay geli doontaayo. Dubbad baa dhalo, meel dheer lagama raadinaye, sug.
Raq walba waa ku raggeed baa la yidhi. Anigu waagaas haddii aan soo maray, isagoo weli ma u gaarin oo waa gaban oo sidaad aragto waa kura yar. Marka inuu habeenkii faalalo oo kodba meel u dhaco soona dhibi mayso, Dhuuxoy walaalay.
Waa yar yahay, laakiin waa yaraan iyo weynin intaba waa keligiis oo aabbihiis baa geelu haysto.
Madi buu nagu yahay. Marka waxaan jecelahay maadaama uu madi nagu yahay inuusan marin habaabin. Xoole anigaa u haya, warna adigaa u haya, wax dheefna anaa u haya. Soo waxaad garatay maaha. Marka wiilku dhaqankaas ka daa, ha u horkicin, waa inaad ka beddeshaa. Haddii kale anigu waxaa weeye waa dhirfaaya, waa dhirfaaya.
Maya, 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 ma ha dhifrin oo wiilkaygu ma rabo khaylo iyo buuq iyo ma xamili karo. Wiil aabbihiis ka daba eryaayana ma fiicne. Wiilka erayga iiga daa, anigaa waxu sheegaayo.
Wax u sheeg. Haddii aan dhirfana waad og tahay, dhulkan dharbaaxa waad og tahay.
Anigu wiilkaygu waa fiican yahay, adigaa mid walaalkaa dhalayoo beledka ka yimid baad inta u keentay Cali Sambuus iyo wax la yidhaha ma aqaane buu waqtigii ka dhumiyo, habeenkii oo dhan buu meel soo celcelina. Asagii baa arcarbeedkii Soomaaliya la celcelinaya, waabaa Xamar tegey sidii loo celcelinayo in loo celcesho rabaa. Marka wiilkayga waqtigaa baad ka dhumiseen.
Annagu kama dhumin. Horta wiilkayga hadhihina, wiilku waa wada dhalnayba sidaad ogsoon tahay. Hase yeeshee waxaan ka rabaa dhaqan toosan iyo nidaam hagaagsan iyo xoolihiisu inuu dhaqdo, laakiin dheelmitaan habeenkii iyo mar inuu soo dhaxo waa waxaan aan marna dhegaysan karin.
Anigu intaas waan ka waarinayaa. Berri subax markaad soo noqotid aan la wada hadlaynaa.
Haatan waa dheelmanayaaye, waxaad yeelaysaa dhigaalkayga. Hadda dhigaalkayga dhiishii cogneed waad garanaysaa, soo maaha?
Dhigaalkii waa diyaaroo bowdka bay ku jirtaa ee kala sii bax. Anigu meeshaan kama istaagi karo.
Rararaadii baad dib ugu noqonaysaa iyo maaragta farsamadaada.
Haddaba waxaan rabaa dayaxa baa soo bixi rabo inaan dayaxaas ka faa'iidaysto.
Haya haya Dhuuxa, waan sii dhaqaaqaya.
Allah ku soo nabadgeliyo, na soo nabad celiyo.
Aamiin. Saasay ii jeceshahay niyahow, way i koolkoolisaa, laakiin maxaad ka rabtaa? Kabaheeda aniga ma aqaan, kabaha iyadoo ay leedahan kaba kale aan ka dulgashan doonaayo. Iska dhaaf Dhuuxa. Dhuuxa dhaban dhalaalay, maxaa dhaban dhalaal xaguu yaallaa? Waa wiilkeedaaba wuxuu labaatameeyadii kor usii dhaafaya. Markaasi waxay iska dhigaysaa gabar yar, dhabankayga dhalaalay soo marto. War dhabankaaga quu, dhaban kalaan baraadsanaya.
Oo maxaa iskula hadlaysaa?
Maya, geelaan waxaa lahaa bal meeshaan ugu hagaagi lahaa baan fiirinaya. Nabad Allah ku yeelo.
Haye, haye.
Nabad Allah ku yeelo, Dhuuxo.
Haye.
Macsalaamiya.
Haye.
Walaal, walaal.
Waxaan kugu sagootiyey safar khayrle socotaya sidii roon samaahii dhexdeennana ha sii dayn saacadii aad joogtana ku seexo ku soo toos anna waan ku sugayaa soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday
Dhab Jacayl Yaa Dhaxli Doona.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habaynta sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali, Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.